Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad baan idiin salaamayaa, saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalka. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugantihiin. Waxaan idinka raaligelinayaa inaan labadii toddobaad ee u dambeeyey aanan kanaalka wax cashara ah iyo wax muuqaalo ahba soo gelin totalisba, iyadoo ay iska jirto waxa weeyaan mashquul xaggayga ah iyo waxa weeyaanay culayso xaggayga oo iska shakhsi ah. Waan idinka raaligelinayaa inaan waxa weeyaan intaasoo dhan aan idinka maqnaado. Aad baan idinka raaligelinayaa. Waxaan doonayaa inaan maanta dhowr qodob oo yaryar oo gaagaaban idinla wadaago. Qodobka koowaad oo qodob iska waana ah. Saad ogtihiin, waxay nagu soo foolle bishii khayrka badnayd ee Ramadaan, bishii bilaha ayaa inagu soo foolle, habeenkii habeenada ayaa inagu soo foolle oo uu ku jiro dee waxa weeyaan habeenkii Laylatulqadriga oo ka ajar badan waxa weeyaan in ku dhow dhowr iyo 80 sannadood wax ka badan ka ajar badan. Markaasi sidaas aad ogtihiin, waxaan doonayaa inaan qodobkaas halkaas idinku yara baraarujiyo inaad waxa weeyaan naftaada u diyaar garayso Ramadaanta. Waxyaabo fara badan baad ugu diyaar garayn kartaa. Horta jadwal inaad qorato bisha Ramadaan aad waxa weeyaan cibaadadaada waxa weeyaan ugu khaas yeelayso, waqtigaaga inta ugu badanba aad ku bixinayso waxa weeyaan cibaadada Ilaahay. Hadday tahay inaad Qur'aan akhris samayso oo waxa weeyaan isku daydo ugu yaraan marka u yarta inaad Qur-aanka mar dhamayso waxa weeyaan bishaas, oo aad 30-ka jis aad bisha akhrido, oo haddii de aad ka badin karaysana waxa weeyaan ay kasii fiican, oo dadka waxa weeyaan carabkooda fudud laba iyo saddex jeerba way dhamayn karaan. Marka inaad sidaasi samayso aad iyo aad bay ku anfacaysaa runtii. Sidoo kale bal inaad kitaab kutubta ka mid a waxa weeyaan culimadu akhrisay inaad waxa weeyaan aad bishaa dhigato oo aad dhamaysato kitaabkaas, adigoo waxa weeyaan YouTube-ka ka heli karaaya iyo kanaalo waxa weeyaan Telegram oo aan maalin hore uga soo hadlay meelaha waxa weeyaan si bilaash wax uga baran karto. Muuqaalkii aan maalin hore kasoo hadlay kaasi ku dhex jiray Turas meel la yidhaahdo ayaa jirta oo lagu ururiyo waxa weeyaan culimada kutubtooda, halkaasaad ka heli kartaa, muuqaalkana dib aad ugu laaban kartaa sidoo kale. Okay, sidoo kale waxa weeyaan salaadaadii iyo waxa weeyaan baad hagaajisan kartaa, waxa weeyaan aad waxa weeyaan aad ka dhigi kartaa bishan waxa weeyaan bishii bilaha, waa bishii bilaha way tahay waxa weeyaan. Marka inaad waxa weeyaan xoog fara badan, inaad dadaal fara badan la timaado ayaa kugu waajiba waxa weeyaan aad waxa weeyaan dee ka faa'iidaysato, ka qaniimaysato. Sidoo kale waxa weeyaan inaad bulshada iska cafiso wixii waxa weeyaan ummadaha muslimiinta ah guud ahaanba inaad iska cafiso ayaa waajib kugu ah. Waxa weeyaan wixii waxa weeyaan wax kaa tirsanaya aad isleedahay mala waxbaad ka samaysayna inaad cafis ka dalbato waxa weeyaan bisha inta lagu guda jiro, oo waxa weeyaan si aanu ajarkaaga kaaga kala nusqaamin oo aad waxa weeyaan dee aad waxa weeyaan uga faa'iidaysato. Sidoo kale inaad sadaqad fara badan la baxdo, sadaqo fara badan oo bishan dee waxa weeyaan bilaha kale maadaama ay ka khayr badan tahay, wax kastoo la sameeyo khayrkeeda 70 jeer buu ka badan yahay bilaha kale. Markaasi inaad waxa weeyaan aad sadaqo fara badanna inaad la baxdo bishan. Waxa weeyaan waxbarasho inaad samayso oo waxa weeyaan dalabatul cilmi inaad noqoto waxa weeyaan bishan, oo aad qorshaysato, hadda sii qorshaysato jadwalkaad raaci doonto, buugtaad akhriyi doonto, waxa weeyaan buugtaad dhigan doonto ama kutubtaad dhigan doonto, inaad waxa weeyaan isku diyaariso bishan. Waxa weeyaan inaad axaadiis fara badan oo aanad hore u haynin inaad barato, inaad waxa weeyaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah haddii aad waxa weeyaan hore u dhigatayna inaad ku ceshato, haddii aanad hore u dhiganina inaad waxa weeyaan aad bishan isku daydo inaad bilowdo oo ugu yaraan 3 jis 4 jis inaad bishan dhamayso tafsiirkooda. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeyaan inaad qorshaysato ayaa kugu waajiba si aad waxa weeyaan uga faa'iidaysato bishan Ramadaan. Okay, inta haddaan wacyigood uga yimaado, waxaan doonayaa inaan kanaalkeena xoogaa isbedel baa ku imanaya haddii Ilaahay ka dhigo bishan. Saad ogeydeen, casharadeenii 19 cashar baan soo gelinay waxa weeyaan sanadkan intii lagu guda jiray labadii bilood ee bishii koowaad iyo bishii labaad ee hadda dhammaanaysaba. Maanta bishii saddexaad baa kow ah. Bisha saddexaad wuxuunbaa idin tusaya, waxba idiinma sheegi doono, indhihiinaad wax ku arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Muuqaalada waa soo gelin doonaa, waa soo gelin doonaa, waa soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Muuqaalkii ugu horreeyey ama podcastigii ugu horreeyeyna maanta ayuu yahay oo waa adinkaa iga haya. Sidaas darteeda waxaan doonayaa inaan bishan sidoo kale waxaa yaraan doona muuqaaladii casharada ahaa, casharadii Ingiliishku aad bay u yaraan doonaan runtii. Markaasi iyagoo ay kuwaas yaryihiin haddana waxa weeyaan kama tegi doono, waxa weeyaan ma ilaabi doono, maadaama arday u badan oo luuqadda Ingiliishka dhigatay ay kanaalka aada ugu xidhan tahay. Sidoo ka war haysaana de waxa weeyaan luuqadda in badan in badan in badan waa soo dhigana, waxa weeyaanay Way ku jiraan playlistiyadaasaad ka heli kartaan. Qof kasta oo xiiseynaya playlistiyadaasi ayuu dib ugu laaban karaa. Waxaa jira 12-ka tense inaan dhamaynay. Waxaa kaloo jira inaan 500 oo eray oo luqadda Englishka inaan soo gelinayo vocabulary. Sidoo kale waxaa jira in waxa weeyaan wada sheekaysiyo topicsyo inaan tusaale buug yar maalin dhaweyd bilownay oo 20 cashar kasoo gelinay, wax ku dhow 20 cashar. De waxyaabahaasoo dhan marka way ku saacidayaan qofkii waxa weeyaanay doonaya ee waxa weeyaan diyaar u ah waxa weeyaan in luuqadda Ingiliishka barto, ee doonaya inuu si fiican luuqadda Ingiliishka u barto. Markaasi qodobkaasina waa qodobkaas. Inaan waxa weeyaan buug baan doonaya inaan soo gudbiyo ayaan ku fakarayay bishaa Ramadaan, inaan buug soo gudbiyo, buug codaysan, inaan buug soo codeeyo. Bal taasna haddii aad waxa weeyaan xiisaynaysaan ama waxa weeyaan dib baan u qiimeyn doonaa. Idinkuna haddii waxa weeyaan aad xiisaynaysaan, commentiga igula soo wadaagi doontaan. Okay, casharadana waa yarayn doonaa. Muuqaalka intaasaan doonaya inaan ka bato ma doonayo, halkaasaan doonaya inaan kusoo xidho. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.